Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duuruna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland oo saacadaha soo aadan ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland iyo tallaabo culus oo uu qaaday. Waxaan kula wadaagi doonaa laba arin oo halisa oo markaasi xukuumadda Somaliland ay kala kulmaysa aqoonsiga ay ka helaysa Israel iyo laba tallaabo oo markaasi guul u ah ayaan kula wadaagi doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawo doontaana waxaa ka mid noqonaya maxaa ka soconaya galbeedka Somaliland, marunbaa in jabhadii ugu badnaa ay gudaha u soo galeen ka gadaal xiisad culus oo halkaasi ka dhalatay. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidamo tirabeela oo lagu arkayo daafaha magaalada Zaylac iyo iska horimaad suuragal ah in halkaasi uu ka dhaco. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan ee daawada hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, nuna like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaadaanu ku horumarno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si deg dega isugu yeeray golihiisa wasiirada iyo labadii madaxweyne ee isaga ku horeysay marka laga reebo Silaanyo oo geeriyooday. Ayaa la tilmaamayaa in labada madaxweyne kale ee hartay inuu u yeeray, islamarkaana uu ku ballamiyey qasriga madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale golaha wasiirada dhammaan ayaa looga yeeray qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana ka soconaya dood culus oo laga yeelanayo guud ahaanba aqoonsiga Somaliland ee ay soo bandhigtay dowladda waddankaasi Israel. Tani waxa ay ku bedelanaysaa Israel dad shacaba oo laga soo rarayo Gaza, islamarkaana la keenayo qaybo ka mida Somaliland, kuwaasi oo guud ahaanba deegaanadooda galbeedka ee Israel laga soo rarayo ee marinka Gaza. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay tahay tallaabo markaasi ay ku bedelanayso Somaliland aqoonsiga ay helayso. Waxaana la tilmaamayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey Maraykanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay kala shaqeynayeen Somaliland sidii ay u heli lahayd aqoonsi markaasi laga helayo dowladda wadankaasi Israel, oo iyadu markaasi dagaal xoogan kula jirta shacabka Gaza. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay tahay tallaabadii ugu horeysay ee madaxweyne Ciro uu qaado, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inuu ku dhawaaqayo guud ahaanba fiidnimada caawa ah in aqoonsi ay heshay Somaliland, islamarkaana laga helay dowladda wadankaasi Israel. Waana tallaabo markaasi guul u ah guud ahaanba shacabka Somaliland, marka laga tago inay ka dhalan karaan dhibaatooyin kale oo ah in kooxaha Xuutiyiinta Yemen iyo Xamaas inay warar ka geystaan qaybo ka mid ah Somaliland, taasi oo halis kale ka abuuri karta deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in haddii ay aqbasho Somaliland ay la kulmi doonto caqabado kale oo ka imanaya dhinaca wadamada Carbeed oo markaasi guud ahaanba kasoo xirmaya, marka laga reebo Isutagga Imaaraadka Carabta oo ayidsan ee tallaabada guud ahaanba lagu aqoonsanayo Somaliland, islamarkaana taageerada ay uga helayso dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi hadda loo gogol xaarayo. Kulamo aan caadi ahayn ayaana ka soconaya qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana la gorfeynayaa suurtagalnimada go-aanka rasmiga ee qaadanayso xukuumaddu. Waxaana la tilmaamayaa in ay guud ahaanba arintaasi ay si weyn u jaangoynayaan garabyadu, islamarkaana laysaga warqaadanayo sida laga yeelayo xaalada guud ee markaasi Somaliland iyo aqoonsiga ay helayso. Tallaabadan oo maalmihii ugu dambeeyeyba suuqa ku jirta, islamarkaana si aan shaacsanayn looga warhaya, ayaa la tilmaamaya hadda dowladda wadankaasi Maraykanka inay guud ahaanba doonaysa inay soo bandhigto. Wafdi ka socda Maraykanka ayaa sidoo kale yimid magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la tilmaamayo inay ku biireen kulamada xasaasiga ee ka soconaya qasriga madaxtooyada Somaliland oo lagu jaangoynayo guud ahaanba nooca aqoonsiga ee markaasi Somaliland ay ka helayso dowladda wadankaasi Israel. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabadaasi hadda ay tahay tallaabada ugu muhiimsan ee markaasi garabyadu ay qaadayaan. Haddana waxaa la tilmaamaya in guud ahaanba Somaliland ay ku dirsanayso tallaabadan, ayna tahay mid guud ahaanba ay uga go-eyso Soomaaliya inteeda kale, ka gadaal muddooyinkii ugu dambeeyay oo ay dagaal xoogani Somaliland iyo Soomaaliya markaasi oo dhanka diblomaasiyadda u dhexeeyey, laguna guud ahaanba markaasi lagu kala guuleysan. Soomaaliya waxay ku guuleysatay guud ahaanba Somaliland inay kasoo jarto Lascanood iyo sidoo kale gobolka Sool guud ahaanba, taasi oo ay maamul halkaasi uga dhistay. Sidoo kale waxay sidoo kale qalalaasa ka beertay galbeedka Somaliland oo markaasi si toosa looga eedeeyay dowladda federaalku inay ka qayb qaadanayso dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya galbeedka Somaliland.
Waxaana la tilmaamayaa in intaasi aysan ka hor istaagin guud ahaanba Somaliland in aqoonsigeedu ay hesho. Haddana waxaa la tilmaamayaa in gaawaha loo culayo guud ahaanba qorshaha lagu aqoonsanayo Somaliland. Haddana qasriga madaxtooyada Somaliland uu ka soconayo kulan xasaasi ah oo albaabada ay u laaban yihiin oo guud ahaanba lagu gorfeynayo xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale arrinta soo kordhay ee aqoonsiga ka imanaysa dowladda Israel. Waana tallaabo markaasi guud ahaanba guul u ah shacabka Somaliland marka laga tago dhibaatooyinka kale ee ku hoos qarsan ee Israel ay markaasi ka geysan karta deegaanka. Ayaa la tilmaamaya haddana inay tahay tallaabo culus oo guud ahaanba muddooyinkan dambe ay garabyadu ka wada shaqaynayeen. Wixii macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in dagaal uu ka qarxay deegaanka Ugaas Cabdile ee hoostaga degmada, waa deegaanka Sheekhawaare ee degmada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in mar kale dagaal xoogan uu halkaasi ka dhacay, islamarkaana garabyadu ay fooda isku dareen. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii dhaqdhaqaaqyo xoogan malmihii ugu dambeeya ay halkaasi ka jireen, islamarkaana dagaaladan ay u dhexeeyaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalku wuxuu ahaa mid goosgoos ah, haddana waxaa la tilmaamayaa in dagaalku uu noqday mid rasmi ah, islamarkaana garabyadu si toos ahi ay fooda isugu dareen halkaasi. Ciidamada milatariga Somaliland oo ku sugan degmada Habaas ayaa la tilmaamaya iyaguna inay u dhaqaaqeen dhanka iyo deegaanada lagu dagaalamayo, halkaas sidoo kale Darbixoor iyadana hoos tagta Habaas iyaduna markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan kale ay ka jiraan. Abaabulka dagaal ee ka soconaya galbeedka Somaliland ayaa xargaha sii goosanaya, waxaana marba markii kasii dambeysa ay xaaladu noqonaysa mid sii cakarmaysa. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wadaan beelaha Ciise iyo Samaroon ay xargaha goosatay. Xukuumaddu iskuma aydan yihiin maalmihii ugu dambeeyey marka in xal waara laga gaaro khilaaf ka taagan, marka laga tago in ay wafdi saraakiila uu hogaaminayo taliya milatariga Somaliland oo ciidamo tirabeela wata in halkaasi loo diray, islamarkaana iyaguna wax badan aysan soo kordhin. Xukuumaddu maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku guud ahaanba ku urursanayd arrinta la xiriirsa aqoonsi raadinta Somaliland, waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay xargaha sii goosanaysa. Dagaal goosgoosa ayaa ka soconaya ayaa la leeyahay deegaanka Ugaas Cabdile ee hoostaga degmada Zaylac, waxaana la tilmaamayaa inuu u dhexeeyo dagaalka bilaha Ciise iyo Samaroon. Xargaha ayuuna sii goostay marba markay kasii dambeyso, waxaana la tilmaamaya xaaladda gobolka inay sii cakirmayso. Guutooyin cusub oo markaasi jabhada ayaana ka imanaya dhinaca iyo gobolka City, islamarkaana soo dusay dhanka kasoo dusay dowla deegaanka. Waxaana la tilmaamaya xadku in ay hadda kusoo bireen iyaguna dagaalku oo ka tirsan waa bilaha Ciise. Dhaqdhaqaaqyaduna waxaa la tilmaamaya in marba markii kasii dambeyso xaaladu ay kasii darayso. Macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.